Dabarka ubadkii ku jiray ayaa xalay la hadlo abiyo u layidhe, waxaanu rabnaa ifkay hadmaad isaaroosaysaa, waxaanu rabnaa ifkee hadmaad isaaroosaysaa, ummo abo hooyo abo.
Yow, maxaad freestyle diyaarsateen? Sitaa kaaga dhagaa laaban low siidaa.
Waan la iskabaa waan.
Shut the fuck! Waxaa sano 7 sano freestyle ku tabcanay. Waa la jabaa waana la iskabaa, riyada qalbigaa lagu sabaa, horumar sabraa la gaar. Saa maxaa ku diiday?
Maca waan soo akhrinay.
Aaw kaaga dibtirka ugu weyn ciyaalka. Aam waryaa, yaa kale ka baxaya? Istaa kaaga kaba dheer low.
Macal, heesteedu waa iga diyaar.
Siida.
Ma sii daaya? Saafi saafi weeye, qalbigaygu saafi weeye, anna saaxideeda waan helayo, saafi weeye, saafi weeye, saafi weeye.
Good baa tahay, good baa tahay. Istaag waryaa kaagaa sow freestylekii siidaa.
Qashin baa wadataa waana kuu sheegay.
Shut up. Ku celi.
Qashin baa wadataa waana kuu sheegay.
Qashinaa wadataa, wakuu sheegaa, fuustaa kuu dhigay, wakuu jeedaa, maxaa saa kuu diiday?
Macalin, waa lii ka soo baxay.
Macabtaa wiil ma noqotaa cajiib, iska dhegaysa biid, dhagahaga fur, waxaad wadaa qashin, sii riix, waxaad wadaa baluul managelii, baaska kor u hay jaqaal waa.
Macalin, waa ka soo baxay sacab diituma.
Bartaada fadhi, waxba midhintaa le kamaa soo bixinay. Aamkaaga timaha dheer low. Hees baan idiin dhiibayaa, xiisadaa xiisadeeda haddaad ka soo bixi weydaan waxaan idinku dhacaan uma sheegi karin. Soo isma maqlisiin? Xalay baa riyada uun xafadiina tegayo kulaha xabiibay, dabaysha xagaaguna dhaxantii ku xoorto, xisihii jacaylkuna xalay waayatiisee, dabaysha xagaaguna dhaxantii ku xoorto, xisihii jacaylkuna. Casharkaas soo ma wada maqlasaan? Xiisada dambe kan ka waayaa baay.
Macalin.
Hee arday.
Su-aal baan ku weydiiyaa, macalin.
Jawaab.
Cadanaga dawliya. Macalin, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Heestaad noo dhigtay iminka riyaa ku jirtay, maadaa riyoon mise annaga riyoon?
Maanad waxay leedahay inta intee waaye?
Iskuul waaye.
Inta intee waaye?
Iskuul waaye.
Maxaa kugu dhici kara dad macalinka isku taagto?
Raalli ahow, macalin.
Aryaadhen, annagaad noo hanjabayseen soo ma marka la baxo?
السلام عليكم arday. Saddex maadama idin wada dhigi jiray. Saddexdii maadama maanta waxa weeye practice-koogii waxaynu ku xalinaynaa macallin weyn, mu'alif weyn, hobol weyn oo xagga sugaanta ayay noo casumeen. Dabarka ubantii ku jiray ayaa xalayna hadlo abiyo u maydhe, waxaanu rabnaa ifkay hadbaad isaaroosaysaa. Arday, may maqashaan? Macallinkana idiin faa'iideynaya waa mu'alif weyn, waxa weeye hobol weyn sidii Saado Cali Warsamiye oo kale. Waa nin wadamo badan ka soo shaqeeyey, garbo badan noqday.
Haystarinta qulubta, macalin.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Ardadeyduna way kuu baahnaayeen.
Aad baad mahadsantahay. Marka adii dartaaban iskuulkii aan dhigayay aan uga soo baxay.
Aad baad mahadsan. May maqashaan? Noobo soo saas kuma ogin.
Iskuulkan iminka yaraantaydii anoo 5 jira ayaan ka baxay, aan lambar 8 kaga baxay. Aad baad u mahadsantahay. Iskuulkan waa iskuul qadiimiya. Waxaan idin leeyahay.
Haystarinta qulubtu de macalin waxay ardayda mablada sitaa.
Yeersu.
Waaba haystarinta qulubtu.
Keen mooblada, dhammaantiin mooblada keena, dhammaantiin mooblada keena.
Wallahi inaan lagu ogeyn iskuulkii markaan dhigan jiray moble lama qaadan jirin macalin, wallahi waxay sidaan macalin.
Kaa madaxa diira.
Okay, iminka waxaan idiin gelayaa dhankii suugaanta idiin gelayaa oo xiisadayna bilaabanana. Wixii aan markaan galaas ka baxo macalinka u taala wixii odhanayo anuu suugaanta iminka idiin gelayaa. Waxaan leeyahay heesahan iminka aad dhegaysataan markaad ka baxdaan galaaska ee fanaaniintana qaadaan, heestaan heesa xigmad ku hadlaya maaha, waa jacayl iyo han ka soo wareeg. Iminka anigu hal hees baan qaadanoo macalin ah marka fanaanka ahaa, waxay odhanaysaa: dhabarka ubadkii ku jiray ayaa xalay la hadlo aabbiyo umeer xarnaa ifka hadmaysir. Eg, waa xigmad. Carruurta bartan bay nagu jirtaa, iminka dhabarka ay nagu jirtaa. Markuu qofkii guursado gabadh ya carruurta waqtan soo baxaysa. Marka waxaan leeyahay suugaantan iminka socotaa.
Ustaad, ustaad, aynu yar kaftanno. Dhabarka ubadkeenu ku ogeyn, maxay tahay sababta halkan keenta?
Macan eg, macan, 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 hayo gafin, calooshayda way iska yara balaarato, waa hafeenkii waxaan cunay.
Okay.
Macan.
Wasacabiya ustaadka waa in la kaftaman.
Kaftankaas aniga macalinka waa iska kaftanaa, waa macalin wada xadaarada ninka niyo. Waxaan idin leeyahay suugaantan iminka socotaa bal dib yar dhegeysta. Wuxuun bay ku leeyihin jacayl. Waxaan ku yidhi wadnahayga saasa ka kala saasa. Hadday qaadi lahaayeen heesa xigmad ku jirta, waxa heesta fanaanku qaadaa waxay u dhigmi lahayd 10 heesood, sababtaa waa xigmad. Xigmad markuu fanaanku ku heesayna ya waa inuu qaadaa hees wax ku ool ah oo adigii bini'aadan wax kaaga turjumaysa. Waxaa idin leeyahay heesahan imika socda dib ha loogu noqdo arday ya ma garateen? Waxaan leeyahay macalinkan aad baan u salaamaya, Sakariya binti Cudba.
Aad baad mahadsan.
Waxaan leeyahay In badan ba horta wada shaqaynay.
Alfanaan Dhabar. Waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday Xasan bin Cudba. Galaaskan gebigiisuba waa haystaranta quluubtu, quluubtiinu haystaranta arday. Waxaa idile hee macan, hee arday.
Waagii aad fanaanka ahayd heesaa qaadi jirtay.
Haa. Dee imikaba fanaan baan ahay.
Ee qabyaaladda ka qaaday.
Haa.
In yar noo qaad maca.
Heesta qabyaaladda ya.
Walaalkii toori u qaadan maayo.
Ma tuuri mehen macan, haga jirin.
Ah, okay.
Nolosha madaxaa gelin. Anigu qori qaadan maayo, walaalka qudha dhaafi maayo, qabiilna ku doodi maayo, dadkana kala qaybin maayo. Qabiilna ku doodi maayo, dadkana kala qaybin maayo. Waxaad leeyahay qabyaaladda iska daya arday ya, ma garateen? Bahal qabyaaladda ay nagaga dhigtay haystareenta qulubtu. Inaguna waxaan doonaynaa iminkaan inaan ka dhigno gebigeedaba qalbigaaga ha dhinta kaga dhignaa, ma garatay? Hee arday.
Macalin, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Iminka xiisadda aad noo gelaysay, ma dhabarkii ubadka ku jiray bay kusoo afkooda?
Oo Sababtoo waxay ugu soo afgooday dhabarka ubadka ku jiray waa xikmad ya. Qaar badan baa markaan heestaa soo qaaday is wada guursaday oo bahal xumo ay dadka dhalinyaradu isticmaalaan maaragtay iska daayey, oo waxaan ku yidhi farahooda caafimaad qabaan imika.
Aniguna wuxuun baan leeyahay ustaadka aan kala wareega ee xiisaddu intaasay ku kooban tahay. Haddii Ilaahay idhaahdo ustaadka intaasay kaga dhan tahay. Waa daalay, waa xiiqay, waa ustaad waxa weeye jaamaco badan macal sugayaan. Hal hal su'aala un baynu u ogolnahay inaad weydiisaan oo ka faa'iidaysataan. Aad baa umahadsantihiin.
Okay, saasay noogu xidhan tahay xiisadu.
Macalin, su'aal.
Hee.
Goodnimadaada waxay ku dambeysay?
Goodnimadaydii no, goodnimadaasi waaba haystarinta qulubtu, ma garatay? Waxay ku soo afgo'day haystarinta qulubta. Haddana aad baa idiin salaamaya.
Macal, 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 heesta aan ku weydiinayo.
Haye.
Yaa qaada?
Heestee?
Guurkii waa laga tage dhararan ka gooya caloosha taa.
Arday.
Gurbay joog gacalayaal geestaa doonto.
Joog, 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 jooga, joog, jooga, jooga.
Gamuuraan.
Imaqla, jooga. Waxaan leeyahay arday, arday, waxaan ku leeyahay heesta adigaa malaa samaysto qolka ku qaada. Aad baan idiin salaamaya arday. Waxaan leeyahay macalinka
Xasan bin Cutba.
Waxaan idin leeyahay anuu iminka xiisado kale sugaya ardayaal, insha Allah marka iyo kulanti dambe. Xasan binti Cudba, aad baan ku salaamay macallin, waan ku qadariyaa. Iminka xiisad bay sugaysaa.
Ustaad Dhabar, aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay.
Haystarinta.
Aad baad mahadsantihiin. Wuxuun baa waxa weeye imtixaankeenna hees intaasay kusoo afkeen su'aalaha waxa weeye ustaadka la weydiinayay. Wuxuun baa waxa weeye imtixaankeenii may maqashaan?
May maqashaan? May maqashaan? Imtixaankeena waa toddobaadka dambe.
Haye macalin.
Cashar aan toddobaadka hore dhigay ayaan idigu celinayaa.
Haye macalin, ma ustaadka ma fasaxna?
Ustaadku may halkan inoo waxa wey taagnaan ubaxaasu daawanaya. Ubaxa ma aragtaan? Ubaxa ardaydu daawanaya, ubaxaasu daawanaya, waa ubaxii soo kacaya waddanka.
Waxaan leeyahay Sakariya binta Cudba.
Ustaadku waa taagnaan kari laayahay, aanu si maca salaameyn.
Nabadgelyo.
Yo nabadiino iyo nooli kulantee
Naftaasiisa sabaya sidar baa
ku noolaan adoo nabada soo socon nasiib waxaa la soo kulan. May maqashaan arday? May maqashaan arday? Toddobaadka soo socda waxaa la gelayaa imtixaankii. Toddobaadkii hore wixii aynu dhignay ayaynu maanta dib u qaybanaa. Soo casharadiinna ma wada haysataan? Ma cid aan qoran baa jirta? Ma cid aan qoran baa jirta?
Maya macalin.
Jawaab.
Macalin, maan qoranan casharka.
Halkan soo istaag. Sababtaad u qoran weyda casharka maxay tahay? Ma labada gacmood baa hof koo ku go'an?
Maya macaline, waa adiga ogda aabba inuu ganacsi leeyahay, meel baa lay diray.
Ina ayaa tahay?
Ina Abshir baan.
Ina Allah, ina Abshir, ina Abshir, ina Abshir, Ilaahay Allah, abshir, Allah, abshir. Fadhiiso adeer, fadhiiso, fadhi. Casharba ma qori karaysaadu, dacar baad leedahay, waa ku ogahay, ma qori kartid cashar.
Macalin, waxaa soo xasha.
Salaamu calaykum. Waxa weeye dadkaasi indhamadoobaad buu qabaa, anaa og. May maqasha aniga? Hadal dambe ha igu soo celinina.
Haye macalin.
Ina Abshir. May maqashaan?
Haa.
Toddobaadkii hore casharkii aan qoray ayaa waxa weeye aad ku celinaysaa. Sidoo kale imika suugaantii odhanaysay way warwarayo wayaban wala igu weye wax kalaba maahe jacayl baa i wareemo ma isweheshanayo ma wadaajirna ma isweheshanayo ma wadaajirna. Xabad kale waxaan waxa weeye haddaynu xagga carabida u leexano, waxaynu qaadanaa in casharkii casharkan ka horreeyay wuxuu ahaa yaa tayba.
Yaa day.
Istaag, qaad.
Yaa bayba yaa baaba alfiq.
Waxaa soo midhan baa ardayda ku dhex jira oo waxa weeye khalkhalinaya yaa tayba. Eeg, waa la jiiday yaa tayba aad moodo.
Macalin, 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 macalin.
Ha.
Cashirkii barna ii sax.
Keen adeer. Barnidaan
Jeclaadaye igu beertay cashaqa bogayo wadnaha iyo beerka igaga taalay baahidana kalgacalkiyo boholyowga aan qabo naftan ku basaasto
Adiguna badhaadhiyo barwaqaad la jiiftaa
adaboogti caashaqa waxaanahay basteeyo barkintaan dulaala.
Casharkii u dambeeyey oo cashar cusuba maanta ayaynu kaga bixi doonaa, xiisadaheenuna sidaasay noogu xidhayin.
Haye macalin.
Casharkaa imikaba wada qorta.
Diyaar.
Dhammaantiin.
Qalinkiisa macalin.
Qof qoro, qof aan ka waayi kara toddobaadka dambe ma jiro. Mayla socotaa? Mayla socotaa?
Buuggiisii uu ka yimid oo inuu la qartu doonaya.
Maskaxdaada ku qaadada buuggaa ka yimidee. Iimaankaa la kaa qaadi. Casharkanu sii daynaa imika. Diileya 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 awr dareerow makorow diyaaro meel maseeraanso ama badda Kadabaalade dileya adale, dileya adale, dileya adale, dileya adale, dileya adale. Idulaysade, idulaysade, caashagu idulaysade,